Kulanka waa u gudbi doonaa iyo Liverpool iyo laba arrin rabaa inaan ka hadla. Mid waxay tahay, waxa waaye, wuxuu la kulmay Arnold kulankii, maxaa la arta bedelka markii lagu keenay, ciyaartooyda, macnaha taageerayaasha reactionka ay sameeyeen ma u qalmaa? Tan kalena waxay tahay, Slot inuu soo geliyo ma ku saxnaa haddii oo reaction noocan wax la filan kara ay ahayd? Marka haddii aan ka bilaabno taageerayaasha, markii ugu horeysay oo ciyaaryahan superstar koox ka taga ma ahayn. Hadda weliba hadda midda macnaha waxaa jira marka qaarka orin waxaa jirta oo garoonka qayb ka mid lagu orina, laakiin garoonka oo dhan in uu saas ugu oriyo maxay maxaa lahahay taageerayaasha Liverpool oo ka qaadanaya? Ciyaartoyda qaar xataa kale waa yaabanayaan, Gakpo kale arkaya iyo Szoboszlai iyo oo dhahaya maxaa la dhahay waxay bixinayeen.
Bedelkiisa xitaa meen ciyaarta markay dhamaato kadib xitaa oo inuu u tago soo sacbinaya xitaa inay ku oriyaan, taas horta aan iga sii yaabisaba arrintan oo taageerayaashane. Hadda arkaan la joogo taageero weyn Liverpool ah, ama u malayn hadda arka inuu aaminsan yahay taas ama uu raacsan yahay in Trent lagu sameeyo. Laakiin taageerayaasha Liverpool magaaladooda horta joogo waa ka duwan taageerayaasha normalka oo adduunka joogo, sababtoo ah ayagu waxay dareemayaan waxay tahay in ninkan uu yahay nin ayaga canugooda kale ah ay soo koriyeen oo meel ay soo gaarsiiyeen, waqti ay u baahnaayeen aan dhihi kartidna uu kooxda diiday inuu heshiis u saxiixo oo kale. Marka marna beedna waa taa video marka sameeyey. Ani markaan sameynaya videogaas waxaan arkaya ninkan in taageerayaasha Liverpool, sababtoo ah taageerayaal dadka inta badan cafiye ma aha. Hadda Michael Owen xasuusataan oo Ballon d'Or Liverpool la qaaday, ilaa deertaan garoonka Anfield hadduu tago waa la iskaga oriyaa micnaha.
Laakiin kaas ma la cafin karo, brother, kaas ma la cafin karo.
Haddana kaas hadaladiisa qaabku hadlay, qaabka markuu xitaa oo Liverpool lagu hadlay iyo Manchester United inuu soo ciyaaray.
Hadda ninkaan ma hadlin, macluum haystaa yani Liverpool taageerayaashooda waxay yihiin taageerayaal.
Gerrard gurigiisa ugu dhici rabeen, maxaa la
Markuu hadda Chelsea uu ku biiri rabay oo Mourinho uu joogay. Marka taageerayaal micnaha waxaa waaye dadka xoogaa ka duwan xitaa marka si guud xitaa waxaa lagu leeyahay magaalada Liverpool marka laga fiirinayo dadka degan xitaa inta kale Ingiriiska waa ka duwan yihiin, macnaha dad ayaga dhan oo xoogaa proud isla ah oo isla waaweyn camal ay u badan yihiin oo dadkiina ayaga u fiican yihiin aaminsan kooxdooda kooxda u fiican inay tahay. Marka ninaa idin diidi karo, kooxdiina ka tegi karo, weliba idinka aad soo saarteen camal halaasay aqbalayiin. Weliba marka lagu sii daro haddana in ninka uu free ku baxaayo 100 milyan ee meeshaan uga baaqanayso, asagana Trent waxaa umaleysaa inuu khiyaanoolo uu ku yahay, inuu arrintan uu ballaangareeyey ilaa iyo 2 sano camal, inuu arrintan uu soo ballaangareynayay camal ay u eg tahay inuu free inuu kooxda ugu tago. Markaas maxaa la dhahay wixii asaga kooxda ay heli leedahay oo kale inuu asaga qaato. Hadda waxaa lagu leeyahay walaalkiisa waxa u ah agent u ah asaga. Marka arrintan waxay micnaha lacagtan oo bonuska anaga aan qaado.
30 milyan uu duubtay walaalkiisa keliya, 30 milyan duubtay.
Ha, marka yani arrinta xoogaa family waa soo gashay, ninkan familkiisa inuu ka fikirin waa jirta ayadana. Taageerayaashana iyagana waxay leeyihiin ninkan anagaa soo saarnay. Marka taageerayaasha inay frustrated noqon horta waa fahmi karaa ani, khaasatan taageerayaasha garoonka joogo lacag badan ay ku bixiyaan ciyaartooydan in la soo saaro, akademigooda kasoo baxeen, kharash badan la soo geliyey, Trent la soo dadaalay ilaa iyo sanado dhan soo korinayay, boon la soo baraayay. Markii meel sar uu soo gaaray in kooxda uu yiraahdo ani heshiis ma idin saxiixayay, iyadoo heshiis loo soo bandhigay uu dhaho ani free idinkaga tegayaa, hadalkaas micnaha hadal oo la aqbali karo. Hadda ugu dambeyn waa ka baxaya Maxamed Saalax. Hadduu meeshaan bixi lahaa, meesha uu Trent ka baxay, Maxamed Saalax saa ma la yeeli lahayn. Hadda waa loo sacbi lahay, legend taa lihi lahay, waa la macsalaamin lahay Maxamed Saalax. Markaas ayaga waxay dareemayaan waxay tahay Maxamed Saalax wax xaq ay kuleeyihiin ma laha, micnaha ninkan nin kooxda imaado ahaa, shaqada uu qaban karo oo qabta waa ka tegey. Laakiin ninkan waxay leeyihiin anaga asoo 6 sano jiro aan soo korinay, micnaha ilaa haddeertaan haaw oo kooxda uu dhihi karaa ani heshiis ma idin saxiixay, free idinkaga tagaa, micnaha waxay aqbali karaan maaha ilaa haddeertaan dhuuntu ay umar la'dahay. Marka maybe mustaqbalka inay iska cafiyaan waa laga yaabaa, laakiin hadda at the moment weliba ani waxaan qabaa hadda kulankan saada sheegtay Slot inuu soo geliyo ma aad camal. Hadda labada kulan dhiman xitaa in la keeno ma qaba ani, oo bench iskaga dhamayaan qaba, ciyaarta Fulham iska dhamay. Haddii kale xitaa waxaa dhici doonta mataqaanaa Liverpool inay horyaalka qaado, waxaa ka hadleen badnaan doono Trent lagu oriyey, Trent sana la yeelay, Trent sana ku dhacday, taageerayaasha saan dheheen, because waxaa la ilaabi doonaa Liverpool inay horyaalka qaado la ilaabi doonaa.
Absolutely, ha. May ayagu waxay ka xanaaqsan yihiin oo wax kale ma ahane in isagoo weli uu da'ayana oo ka soo baxay akaadimada in kooxdu macnaha ay waxba ka faa'iidi weydo dhaqaale ahaan ay ku xanaaqsan yihiin. Marka haddii isaga laakiin waxay ahayd isagana wuxuu ka fikiray shakhsiyadiisa iyo tan familiga iyo meeshuu rabo iyo change inuu sameeyo, taasoo kale haa. Laakiin ayagu keliya wax ka xanaaqsan yihiin inuu buxa maahane, wax ka xanaaqsan yihiin macnaha wiilkan yarka ay soo koriyeen oo haddana kooxda lacag aysan ka helin, taasay ka xanaaqsan yihiin keliya.
Arrintan horta laba u kala qaada, macnaha in lagu oriyo sax may ahayd iyo sababta keenta in lagu oriyo oo idinka dhan aa ka wada hadlaysaanbo. Horta in ciyaaryahan adiga aad soo saartay oo wax walba kugula guuleystay oo haddana xilli aa horyaalka qaaday kaa tagaayo, oo sababta uu tagaayayna macnaha environment inaa bedeshaa rabaa ku dhahaayo, haddana Real Madrid aadayo, macnaha oo wax la fahmi kara ah, yani inaa ku orisid waxoogaa disgrace waa wax oo macnaha oo football fannimo ahaan fiican ma ahan.
Yani inay ku oriyaan garoonka markii oo ninkan uu ku jiray Anfield wax qalad aad u weyn, macnaha point of view walba dhan qalad ay ka ahayd. Laakiin sababta ugu oriyeenna waa sabab aad loo fahmi karo oo idinka dhan hadda aad ka wada hadlaysin. Haddana Liverpool ani intaasna aan soo taageeraya 20 sano, weligay ma arkin ciyaaryahan fanaanada Liverpool asoo gashan garoonka loogu oriyo, ma arkin. Ciyaaryahan gool iska dhaliyo waa arkay, ciyaaryahan si stupidnimo ah gool u cuno waa arkay, ciyaaryahan oo stupidnimo roos u qaato kooxda looga badiyo waa arkay. Waxyaabo badan oo kooxaha ay ciyaartooyda ugu oriyaan ciyaaryahan sameeyey aan lagu oryayn waa arkay. Nunes ilaa hadda waa magaciisa lagu heesaa markuu isku leenaayo, asoo inta gool cuno isla weyni sii sameynayo. Waxyaabo micnaha dabeecad ani aan ku aqaani maa ninkan, macnaha asaa ka keensaday Liverpool inay ku oriso, sababtoo ah arrintan wax sanadkan keliya imaaday ma ahan. 2 sano uu soo ballaangareynaya ninkan inuu heshiiskiisa rido, uu Real Madrid free ku aado. Waana 26 jir, barnaamijkiisu ku jiraa. 100 milyan player waaye oo Liverpool lacagta ugu yar maanta u goon lahaa. Hadda sanad xataa hadduu u dhin laan lahaa Trent 70 milyan ka yar ma goon lahayn, hadduu hal sano bas u dhinaan lahaa. Marka player noocaasa adi aa soo korisay, kusoo tiri tacab beeshay, kooxda haddana levelka ugu sareeya taagan oo horyaalka qaaday, free kaaga tegaa haddana kooxda shuruudihiisa diida xataa.
Amar aan kale su'aal guudina meeshaas markay xaalad taagan tahay, marka uu saan dhan uu soo sameeyey, wax kasta uu soo qorsheeyey, balaankan balaan hore u jira uu ahaa, kooxda uu heshiiska diiday, kooxday u baahan tahay, kooxda weliba hadda koox guulo gaaris ay tahay, koox xaalad xun aysan ku jirin, project cusub bilaabanayo, waxaasoo dhan inuu iska tuuray, ilaaway wixii laga soo maray, in lasoo koriyey, in lasoo gaarsiiyey. Sax, wax waxba uu soo qabta sax waaye, footballka business waaye, sax waaye, koobo uu soo qaaday sax waaye, laakiin inuu khiyaanadan sameeyo ma ka dhigaysa asaga marka more of khiyaanool inuu yahay the legend macnaha?
Ayay sasay u arkaanba, ayay sasay u arkaan sababta.
Adiga ayagana arkaan waa oge, laakiin adiga maalin horta mar waxay tiri ninka legendkiisa shaki in la geliyo ma aha camal, laakiin markaad saan u fiirisid xoogaa debatable ma tahay in khiyaanool waa la dhaho?
Waaba yahay ninkan traitor waa yahay, laakiin ma ka saaraysa. Hadda fiiri, Frank Lampard aa City u ciyaaray, micnaha markii legendkiisa aa fiiris wax qurxan ma ahan haddana.
Very, very different things, very different things, ah, very different.
Macnaha different waa ogahay, laakiin haddana legendkaaga haddana marka uu Lampard City u ciyaaraya, City iyo Chelsea rivals ahay, tartanka ku jirta City, macnaha ma dhahay same waaye, ma dhahay Lampard waa duqoobay.
Ma Lampard duqoobo asal lahay kooxdaas asaa marka intoo oo ka tagi lahaa meesha aadamahan oo City way ka duwan tahay waa adoo.
Yani macnaha waa fahmay ani hadda Lampard Chelsea legend maba ah ma dhahoy, laakiin still haddana wax qurxan ma ahayn inuu sameeyo, uu Chelsea ka hor imaado oo xataa gool uu ka dheli. Marka yani waxyaabahan waxyaabo hadda oo Trent buuq badan ku furaayo way yihiin, laakiin maadaama 20 sano joogay uu ninkan koobkaas ku qaaday, sanad kadib yani xasiradan waa la ilaawa, ninkan caloosha loo furaa. Fernando Torres oo aa og tahay asoonan kooxda macnaha legend ka aheen oo koob la qaaday oo weliba kooxda liidatay 50 milyan u keenay ee dadkan ku oryaayeen, laakiin hadda way iska cafiyeen, magacyadiis way ku heesaan soo garoonka xataa joogin. Macnaha dagaalkan waxaa keenaya xasarada hadda taagan, laakiin haddii hadda Frimpong intuu imaado ku guuleysto naadiga, waxaa mala soo xasuusanaya, laakiin hadda sababta keentaa waxay tahay
Xasarada kadib xitaa ninkan in la ilaawi doono ma maleynayo, sababtoo ah hadda Liverpool iyo Real Madrid baa iska hor imaan doonaan, Champions League isku arki doonaan, Trent Real Madrid u ciyaaraya Anfield imaan doono, ilaa intuu ciyaaraha ka fadhiisanayo Trent orintan waa ku soconaysaa le.
Ma isaga legendsigiisa uu xumay hadda McManaman oo kale waa hadda McManaman fiiri, hadda McManaman fiiri, Liverpool legend waaye, sidii Trent oo kale usoo saaratay. Weliba xilligiisii wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda Ingiriiska levelka Zidane camal oo dhanka Ingiriiska ka joogay, free Real Madrid ku inkastoo markaas Liverpool aysan koob qaadi jirin. Hadda Liverpool wuu jooga, ambassador uu ka yahay, laakiin taageerayaasha aad mu u jecla.
Hadda more of Real Madrid asiga hadda lagu soo xasuustaa.
Ninkaan legend.
Haddii aad fiirisin Slot kulankaas inuu keeno, qaar waa ku laabsan, waxay leeyihiin kulankaas inuu keeno wax micno ma lahayn, inuu soo geliyo ma ahayn. Dadka qaar waxay leeyihiin kulanka muhiim ahaa maadaama maxaa ninkan yellow uu qabay, pressure badan oo saarnaa oo foul mar qaar foga laga soo galay, inuu keeno waa ahayd. Maxaa qabta adiga ark in oo macnaha Slot oo keenay maxaa kulanka?
Ani inuu keeno waa qabay, waayo ani personally in lagu oryaa horta ma filayn, waayo Liverpool ayagoo playerkooda fanaanadooda xiran ku oryaa ani weligay ma arkin. Wax walbuu sameeyey ciyaaryahan walba, nooc walbuu noqday. Kuwa waxaa arkay xayawaannimo roos u qaatay, goolal iska dhaliyey, rigoorooyin kooxda ku khasaarta keenay, goolal cunay, xaalad walba oo kooxaha kale ee ciyaaryahan ugu oryaan Liverpool ciyaaryahan ku sameeyey oo weli loo sii sacabtumaya la arki jiray. Ani personal ma fileynin, laakiin ase hadduu dareensanaa, yani Arne Slot waa dareemi karaa xasiradda iyo shaxshuxda oo magaalada ka jirto inuu keeno mila ahayn.
Curtis Jones uu duwi iska geen karay ciyaar, laakiin dad badana waxay isweydiin lahaayeen haddana muxuu u keeni waayey, maadaama waa baxaa ninka dhahay, haddana dhanka kale ee bahash ugu soo foorari lahayd. Somehow way fiicneed in la keeno.
Arrinta inay ciyo soo dhamaata maahan Liverpool buuqa ma ka reesanayo ninka inuu iska baxo seasonka dhamaado maahane meel kasta ka fiirisid.
Ninkan markii laga bixi kuwa garoonka, xataa kuwa caadiga oo Soomaalida ah oo anoo kale ah, qaar oo u careysan way jiraan.
Careysanaa jiraan.
Ahaa.
Hadda comment-yaasheeda aniga Caylo soo qaraan.
fiirinayaan. Dadka waxay fiirinayaan fairy tale-kay fiirinayaan, laakiin ani more of waxaa fiirinaa adi maxaa sameyn lahayd. Hadda maanta Ibrahim Carab iyo adi, ani, Islo, saddexdeena waxaa joognaa wadamo oo dibadda ahaa joogna, wadamadeennii waa kasoo tagnay. Micnaha qofka bini'aadamka mar walba wuxuu fiirinaa meesha asaga iyo faamilkiisa Dan ugu jirto, more of selfish point of view.
Dan ugu jirto.
Ani marka dhinacaasa ugu cudur daaray Trent, laakiin caadi ahaan Liverpool point of view markaan ka fiiriyo, mar walba hadda taageerayaasha Liverpool maku eedeynayo inay ku oriyeen. Ani kuma faraxsanin, qalad ay la ahayd. Haddana inay sabab ugu oriyeen waa dareemi karaa. Waa qof lasoo xiray oo wax soo xaday oo wax u xaday soo ilmihiis u quudiyo. Adiga sharciga waa marsiinaya, qofkan waa xiraysaa, laakiin still waa fiirinaysaa danta u geysa tuuganimadaas. Ma fahamtay? Marka taageerayaasha Liverpool inay ku oriyaan way ku khaldanaayeen, laakiin sababta ay ugu oriyeenna sabab ay ku saxnaayeen waa.
Hadda aniga Slot kuma eedeynayba, hadda Slot kuma eedeynayba.
Haddii aad fiirisid oo kale hadda Arnold, maadaama seasonka intaan oo dhan ba u diidanaa inuu mustaqbalkiisa decisionkiisa uu ku dhawaaqa, hadda inuu ku dhawaaqa ma qaldaneed? Intaan haddaba soo gaaray ilaa seasonka oo dhamaadkeeda inuu sugo sooma ficnaa?
Ani inuu diidanaa oo waa ku raacsanaa. Maalin xataa Carab uu ka hadlayay inuusan ka hadlin khalad waa uu dhahay. Ani markas inuu iska aamusnaado waa ku raacsanaa. Uu markii uu baxay lahay sida Hazard iyo Imani oo kale uu dhaho bye bye, waa ma fahantay?
Laakiinse ma samayn karino. Wuxuu samayn karnaa waxay tahay
Waxaana lagu
taageerayaasha Liverpool wuxuu kala kulmi lahaa ogyahay micnaha isaga marka hadda
Markaas horta pressure saarnaa, ma badbaadi lahayd.
Markaas khiyaano toosoo noqon lahaybo marka ciyaarta
Isaga mar walba isaga mar walba.
Xasiradda laakiin taasay ku fiicneed xasiradda.
Taasay ku fiicneed, haa.
Laakiinse ragnimo sameeyey runtii, big credit waa inuu saan sameeyey oo iyadoo ciyaarta ka dhamaanin uu soo wargeli, waana aniga saas leeyahay.
Ninkaas Ragnimo meesha ma ku hayo horta, ragnimo ninkaas meesha ma ku hayo, brother.
Yani inuu hadalkan hadda uu sheegay waqtigan xasaasiga ah oo soo waqtiga markuu ciyaarta dhamaato kadib uu sheegi karo, moogtahay. Hadda marka inuu sheegay macnaha geesinimay qaadatay runtii. Wax sahlan ma ahan inuu ku dhiirado inuu taageerayaasha hortooda uu ka dhaho waa baxaya, asoo sii joogi doono afar kulan kale, saddex kulan kale asoo sii joogaya, asoo og inuu dhaho ani waa baxaya. Runtii ani maka filay inuu samaynayo, laakiinse waxaa waaye geesinimo sameeyey waaye.
Laakiin decisionkaas inuu qaldan ila tahay.
Wuxuu samayn karaa xataa mataqaaniin inuu khandaraas kordhiyo sanadka hore ama sanadkan bilaawiisa, uu 60 milyan camal kare release clause ku xiri karay.
Laakiin Liverpool ma yeeleen, Liverpool ma yeeleen.
Ma tan taas yaa u daran.
Hadda Liverpool hal sana, 2 sana aan saxiixa 60 milyan igu xir Madrid aadaya, taas qof ma keeni lahayn.
Hadda taageerayaasha Liverpool Coutinho u xanaaqsan yihiin. Coutinho waa nin 142 milyan usoo xareeyo, Alisson iyo u keenay Van Dijk. Ninkan maxaa u maleysaa?
Maxay ku tahay adiga ugu dambeyntii arrinta tirada waa ku dheeraanay. Ninkan more of legend miya mise more of khiyaanoolo waay? Markaa fiirisid sidoo barnaamijka isku aadiyey oo isku tusistay, familkiisa isku habeeyey, 100 milyan dhab ee dheheen asiga walaalkiisa xoogaa kala qaybsadeen.
Aniga waa i tashkiilis iimaankeyga legendnimadiisa waa soo daciifay, laakiin weli legend uu yahay.
Waane ani waxaa qabaa maaragtay, horta mar walbaba ciyaaraan oo adig kusoo baxay superstar hadda ka bax, mar walba xanuunkeeda waa jiraysaa, xasradu waa iska jiraysaa, qalbiga mar walba si loogu furaa. Laakiin ninkan waxa oo qabtay horta legend maxaa lagu noqdaa?
Wuxuu qabtay qofka.
Tiimka waxa u qabatay maahan oo maxaa lahay, ha noqoto intaa la joogtay, inta ha noqoto.
Big momentiska haddana.
Ha, tig walba oo legend koox lagu noqon karo waa sameeyey. Marka calalfiyo ma jiraysaa taas?
Asoo duwe ee brother, big momentiska uu leeyahay innaba caadi ma aha, brother.
Ma taa waa kula qabaa dada arka, wallah beenta ma taas.
Legacygaas oo sameeyey markaa fiirisid iyo sidoo soo gabagabeeyey, waxaas dhan ka kacma noqonayso.
Tashkiiliska weli wadaa ninkaan legend waa, brother.
Laakiin feere hal midaa jirta, feere inkastoo hadda Cristiano arrintiisa ay ka duwan tahay. Cristiano oo xaaladda ugu fiican Manchester ku jirto oo Ballon d'Or qaaday 2008, Champions League qaaday, Ballon d'Or qaaday, samarkii wuxuu ku dhawaaqay inuu rabo inuu Real Madrid aado. Hal sano kale oo intaas sii joogay. Macnaha ninkan oo hadda fiiri, Ballon d'Or waa meesha ugu weyn ciyaareen oo macnaha oo la dhihi kara oo ku riyooda oo qaaday. Kooxda markaas Real bay qaadatay, Champions League waa la qaaday. Samarkii wuxuu dhahay aniga waxa waqtigii ugu dambeeya ku jooga inaan ka tagaa rabaa Manchester oo Real Madrid aa rabaa. Weliba haddaan hal sano sii joogo intaasna taageerayaasha Manchester United kuma qaylin. Soo marka
Laakiin
Oo lacagaa laga helay, laakiin taageerayaasha Manchester United fiir, lacagta ayaga ma heloyin, lacagta maamulka helayso, waxaa laga yaabaa in wax loo keeno.
War haddana Ronaldo ixtiraam daro uu ku jooga xataa naadiga. Waxaa la dhahay kulankii oo maxasuusa ugu dambeysay oo Barcelona qaadaysa oo Messi teestada ka dhalinayay, af English inuu warees ku bixiyo xataa Ronaldo uu diiday.
Wuu diidaa sanadkii sii hore sheegay mugtahay, hal sano kor laga baxaa.
Laakiin hal difference serious ha jiro, hal difference bas. Labada xabo waa saxantihiin, laakiin midkan ma arag taageerayaasha Manchester marka Ronaldo san usoo baxay oo Ballon d'Or ka qaado khatar naqday, ayaga dhan way filaayeen inuu meesha uu ka tagaayo Real Madrid uu aadi doono, sababtoo ah Ronaldo qaabku ahaa waxay ahayd ani the best player inaan noqdaa rabaa, saa inaan noqdaa rabaa, saa inaan noqdaa rabaa. Marka time off waxay ahayd waa aqbali karnaa ninka inuu 100 milyan waa ku helnaa camal haaf, laakiin ninkan Trent waxay taageerayaasha Liverpool waxay taagan yihiin ba ayaga, war anaga see kooxdan ugu weynaan kartaa, adi anagaa ku dhalna camal, see anaga ugu weynaan kartaa?
Liverpool horta hal ciladaa ka jirto, halka cilad ka jirtaa kuu sheegaa. Ani had Liverpool ma taageeraa. Ani waxaa aaminsanahay Liverpool iyo Real Madrid yani inay team siman yihiin aaminsanahay.
Hadda dhibku meesha waa
Ciyaaryahanka markuu Liverpool Real Madrid ani ka dooranayo, wallahi ilaah ila og inaa baa idin sheegay, ciyaaryahanka markuu Liverpool Real Madrid ka dooranayo, doqon miyaa isdhaha koox ahaan Liverpool iyo Real Madrid, Liverpoolaa fiican ba, muxuu Real Madrid ka doonaa aa aaminsanahay ani.
Marka fikirkaas jiro, taageerayaasha Liverpool waxay aaminsan yihiin anaga kooxdeen ma ka weynaan karta camal. Hadda laakiin maanta Jamie Carragher wuxuu dhahay mataqaanaa Trent
Dressing roomka ciyaartooy badanaa macnaha wuxuu
Ha, waa runtiis. Hadda Maxamed Saalax iyo Van Dijk maanta haddii lihi lahay ayagoo free ah
Maxamed Salah iyo Van Dijk ma aadayaan, brother.
Real Madrid loo diidi lahaa Maxamed Saalax micnaha.
Waa ma aadi lahaa hadduu carab dhegeyso, carab dhegeyso, carab dhegeyso, miyaa kuu sheegaa Maxamed Saalax barnaamijkiisa oo dhan Real Madrid booskiisa meesa haysanin.
Mala soo wicin xitaa Maxamed Saalax micnaha.
Laba kada soo garaaci lahayd, laakiin laba kada soo garaaci lahayd way ku cuntahay baana.
Maya, islo ciyaartooyda maxay sameeyeen? Real Madrid ayagaa isku bandhiga agentiskooda iyo waxoodii maho availability ay siiyaan. Marka ninkan asiga ma siinin, ninkan Premier League inuu la
Waxaas dhan kasoo tagbo adiga Maxamed Saalax haddii Real Madrid uu maale dhil Maxamed Saalax Real Madrid ku rabtay kaale ma imo dhihi lahay.
Had waqti xaadirkan haa Premier League uu ceersanooya waqti xaadirkan mas ma aadi lahayd.
I don't think inuu dhihi lahay.
Koro inuu jibiyo rabaa. Saalax hadda soo hadal qaadeen, ninka Saalaxa waxa waaye waxaan horta inkastoo caadi ay tihiin inta Saalax arkay aniga seasonka mar walbaba inta ugu macnaha dambayso waxa waaye mar walba wuxuu gala jiray si hooseysa. Hadda dhaata waxaa arkaya labada kulankii PSG kadib ilaa hadda Premier League hal gool oo dhaliyay. Rekoorka gool dhalinta Yurub awal asaa dhibac badan ku hayay, hadda Mbappe soo qabtay. Mbappe markuu 18 lahaa, Saalax 27 lahaa. Hadda asigii Mbappe iyo 28 isla leeyihiin. Tii horyaalkana maxaa la assistigana waxa waaye waxaa u malaynayaa 10 kulan 18, laakiin 17 markuu lahaa kulan badan ka dhinay soomaa inta kulamadii ugu dambeeyay hal caawin oo sameeyey. Marka labadan kulan rikooriyadaas ma dhamaystiri karaa? Bandhigiisana hoos maxaa u dhigay?
Wallahi horta unlikely waa inuu dhamaystiri karo, wuu dhamaystiri karaa, laakiin hadda possibilityga 7% iyo 30% waa Brighton oo kale open team ay iska tahay oo ayagaa kubadaha xataa ka xoogaysa maanta oo dhan. Marka wuu ku sameyn karaa kaligoodu laba gool iyo hal caawin iyo waxaas ku sameyn karaa, laakiin hadda possibilityga dhanka inuu sameyn karin uu u batay, ma fahantay? Oo season inta dhiman dhan laba gool camal inuu kulug yeeshaa laga yaabaa, laakiin waa hoos u dhigay asagoo mar walba 10 kulan u dambeeya hoos u dhaco. Haddana waxay tahay wixii maskaxda uu geliyey, kubado uu cag qori jiray xataa inuu baas dhex bixiyo isku dayaa, assist oo la raadinayo weligay ma arkin. Ila barooniga markay baas leedahay baas, markay shoot leedahay shoot, intaas leedaa barooniga dhammaho.
Rikoorka raadsanaya macnaha.
Ha, isaga laakiin rikoorka ku fulan. Hadda daraad fiiri, barooni waxaa jirtay Lewis Skelly intuu kusoo buriyey wixii oo dhan intuu isku leexiyey alaawii Brighton uu ka dhalin jiray, uu cag qori jiray labii hal ciyaarto ah oo wuxuu isku dayay inuu uu baas dhex bixis bixiyo. Ninkii oo baaska qaadanayay as xataa waa isfahmi waayeenoo Raya iska qabsaday ilaan waxyaabihii uu cagta fidin jiray.
Walaayaa qabsaday.
Marka dhibaato waxaa ku hayso wixii uu maskaxda geliyey, wax walba oo markaa maskaxda gelisidna dee ma imaanayaan waxaan.
Saasaa keenaysa. Hadda Liverpool saxiix ugu horeeya waayahan hadda wuxuu noqonayaa Frimpong oo noqon doona bedelka. Hadda already waxa waaye waxaa la dhihi karaa waa daldan macnaha deal dan waaye. Weliba Frimpong hadda waxaa laleeyahay asaa isku soo bandhigay Liverpool oo bishii December 2024 ee soo bilaabatayba waxaan marka xoogaa wax oo xushux soo socotay ahayd. Kadibna waxa waaye Slot markuu qiimeeyey, weliba waxaa leeyahay kulankii PSG, Slot waxaa leeyahay go'aanadiisa saameyn ku yeelatay in xidigan xoogga loo saaro oo waxbuu ka dhex arkay PSG qaabku ciyaaraysa in Frimpong qaab noocaas oo kale loo ciyaarsiiyo. Marka Frimpong maxay idinla tahay saxiixiisa, ciyaaryahan noocee ah, Liverpool ma kusoo bixi karaa?
Ani Frimpong dooqeyga ma ahan personally, laakiin Mac Allister dooqeyga ma ahayn, Saalax dooqeyga ma ahayn. Micnaha waxaa isdhahay bo Liverpool ciyaartooyda ani aan dooqeyga ahayn Aa kusoo baxaanba, laakiin hadda markii nalala xiriiriyey, waxa ku sameeyey, maxaa la research ku sameeyey ninka, xataa waxyaabaha ku eedeynan inuu more offensive yahay iyo wax asi uu ku shaqo leeyahay ma ahan. Macallimiintiisa asi u dirsadaan howshaas, laakiin tackle successkiisa iyo interceptionskiisa iyo defensive duties waa fiican yahaybo. Waxaa lagu leeyahay 4 sano lasoo dhaafay ninkan 57 jeer miyaa loo gambiyey, halka Trent sanadkan keliya 55 jeer loo gambiyey. Macnaha ninka raacashadiisa waa fiican tahay ee macallimiinta ayaga u arkooyin inuu more u yahay attack oo kale. Marka haddana Liverpool mid waa ku raacsanahay, maadaama uu Trent ka tagaya, inay nin attack raadiyaan wax fiican waa ileen adoo attack kaa tagay haddaa adoo macnaha waxa waa hadda Manchester United oo kale waxyaaba dib u dhigay waxa waaye ayadoo afar difaac soo ciyaari jirta ee macallin back three aaday. Macnaha mar kasta oo qaab cusub aadid, dib u dhaca kugu imaanaya. Marka Liverpool inay dual attack raadiyaan way ku saxan yihiin. Frimpongana da'du u jira markaa fiirsid iyo numberskiisa iyo waxa waaye highly rated waaye, laakiin inkastoo weli shaki waa jiraa ninkan inuu more attack yahay.
Ani shakigaasaa qabaa horta inuu right back oo toosan inuu yahay. Waxaa u baahanaya inaan arkaa u baahanaya, muu malaynaya inuu right back oo toos ah uu yahay. More of right wing back camal iyo garbahaas inuu ciyaaro ay u badan tahay. Hadda xilli ciyaareedkan 50 kulan ku dhawaad uu ciyaaray, hal kulan keliya wuxuu ciyaaray meel right back u dhow. Marka meesha waxay ku sheegaysaa inuu more of forward player oo yahay. Waana saa sheegtay, macalinka meesha markasta geenaya asaga isma geenayo dabcan. Laakiinse mid kale waxaa jirta, waxay tahay profile-kiisa uu kala duwan yahay. Trent creativity Liverpool ninka hayo ahaa basaska iyo waxyaabahaasna sida soo sameynayay. Haddii marka ay aadeen nin oo Bruni inuu la ordarabo oo shaqadiisa inta badan ay tahay dribbling iyo inuu kor soo qaado waxaas ay tahay, hadhow shaqadan creativity yaa la wareegi rabo. Micnaha Liverpool lambar 10 kale may soo qaadan rabtaa oo qad dhexe may keeni rabaan shaqadan creativity oo Trent yaa la wareegayo? Because of labadooda different profiles waay. Ninka Boni more of runner waay, sida canuga hadda Conor Bradley camal waay, inuu Boni la ordo kor soo qaado rabaa. Trent meeshuu taagan yahay Boni ka samayn jiray intuu baas kara, intuu baas kara. Inkastoo ay adag tahay, to be honest, in Trent qof camal ah in la helo oo Boni baas samayn karto, inay adag tahay waa dhici kartaa. Wayna hadda right back saa Boni baas kara anaga ma arkin, laakiinse very too much difference u dhexeeya macnaha, xitaa wax isku soo daba dhow xitaa maaha macnaha.
That's why hadda Liverpool number 10, inkastoo Florian Wirtz aysan macquul iska ahayn, laakiin Messi waxay ka cadaynaysaa hadday bixiis u qabtaba in number 10 ish ku haysto maaha.
Macquul waa wallahi, inaan aragna u baahannahay. Marka ninkan right back toos inuu ciyaari doono iyo sida uu ciyaari doono waa arki doonaa. Sidee tahay ani inuu right back toos camal ciyaari karo xoogaa shaki iiga jiro. Arrintan ahna inuu uu 1v1 ka ku fiican yahay oo Trent hadda sanadkan 58 jeer loo gooyay, asagana 55 jeer loo gooyay. Waxaa keenaya waxay tahay asaga markasta hore jiraabo, meel loogu gooyo ma joogabo, shaqadan difaaca ka maqan yahay. Marka Trenton dadka maanta se iska hor imaanooyin. Marka asaga marka laga hor imaanayo, toos loo hor imaanayo, right back oo toos oo noqdo oo kaafir gaashiis aysan jirin, markaasaa arkaya difaaciisa u fiican tahay.
Su-aasha waxay ka taagan tahay wax kale maahane, Arnold wuxuu ahaa ninka Liverpool kubaddeeda caawiya oo runtii kubaddeeda inta ku badan assist badan ka dhiiba ayuu ahaa. Sanadii ugu dambeeyey waqti Klopp hadda Slot uu joogo, kubadaha Liverpool oo dhan duway ka socon jira ama tareega beega caawin jiray dhexda. Inta badan niman kubadda caawiyey oo runtii niman kubadda assist gareeya ma wahayn oo kale. Hadda xalay markay doonteen warkan soo baxay Florian Wirtz oo kale, aniga waxaan u fikiray in Liverpool maadaama Arnold baxayo, qof kale hadda kubada sameeya uu joogin, Robertson sidoo hore ahayn, waxaan is leeyahay bal Liverpool dee inkastoo lacagtu ay qaali tahay, 150 milyan ay tahay, haddana inay Wirtz ay doonteen. Macnaha Slot wuxuu u arkaa waxay wax kale maahane bal.
Meesha su'aal hadda idinka weydiiye hadda, lacalla haddii Liverpool 150 milyankii way haystaa, haddii la dhaho lacalla 150 milyan haystaa Liverpool, 150kaas milyan in Florian Wirtz ay soo bixiyaan midin xataa idin tahay?
Wallahi macquul maa taas, macquul maa.
Kasoo hadlaba shalay haddii xataa 150, horta dadku waxay u maleeyaan in ciyaaryahanka hadlaysa moogta, ciyaaryahanka aad dhehaysid ma fiicna. Qaar Liverpool fans igu xanaaqa xataa oo idhahaayo ninkaan laacib waaysa. Yani ani laacibnimadiis ma diidani, laakiin wax aan ka hadlaya waxa waaye waa adoo lagu dhaho kale ma beri oo dhan hal waqti inaa raashin cuntidaa ku ogolahay. Ay raashinkaaga markaas waqtigee cune waxaa geysanaya moogtahay waqti oo isku dheeli tiran. Waxaa leedahay 9 saac camal aa cunaa si oo quraacna ah oo xoogaa ugu kaaftoontid, cashana aa ugu kaaftoontid. Laakiin haddaa dhahayd ka waran halka waqti ay siinaysid subaxi alisebi iyo horumari ciyoy calooshaada. Marka Liverpool ka dhigba 150 milyan ay awoodaa, ka dhig 150-ka milyan. Marka haddee Wirtz ka bixiso, boosaska kale maxaa ku sameynaynaa marka ileen?
Ama lacag badan haystaan Liverpool hadda. Sanadka hore lacag badan ma bixin, samarka ma bixinin, sanadka hore lacag badan ma bixin. Waxaan malaynayaa hadda markuu imaaday Slot January iyo qof malkii ma Chiesa bisa la soo gaday. Hadda horyaalkii qaadeen, xoogaa lacagaa soo galayso. Champions League waa tii number 1 ay kaga dhamaysteen.
Liverpool Lacag waa haayaan, Carab, lacag waa haayaan.
Haddii markii lacagtii ay hayaan, ka war marka 150-kaas milyan dadka la soo siinayo.
Maya. Micnaha lacag Liverpool waa haayaan, laakiin waxa ani shaki ii jira waxay tahay Liverpool laba ciyaaryahan oo profilekooda 100 milyan ee hal suuq ma sameynayso. Marka haddii la sameynayana saxiix noocaas ah, Isak ama Rodrigo meelahaas in la aado, micnaha amor ani aan rabi lahaa.
Hadda ninkan Rodrigo
Ay saxan israadaan haddaa helna lacala hadda Wirtzkan, let us say Liverpool Wirtz ay soo qaadatay, Diaz wuu joogay, Diaz iyo Gakpo hadday joogaan dhinacaas way ku filan yihiin, laakiin markaas waa in la helo lambar nooba 20 gool laga helayo markaas.
May hadda Liverpool hadda may.
Markaas Labadan nin hadday joogaan oo booskan lambar 9-ka Delap camal loo keeno Wirtz, markaas 150 milyan ani waa qaadan karaa.
Hadda arka.
Laakiin haddii la rabo striker Sesko camal in la keeno ama Isak camal ama Rodrigo camal in la keeno iyo Rodrigo Real Madrid oo Wirtzna 120 laga soo bixiyey, muu maleynaya inay qaadanayso.
Hadda marka
Aniga ma aaminsanayba warka inay jirin yahay alaabtii waxay tahay.
Shalay commentiga arkay Liverpool yaa balmi adoo dhegeysta 150 milyan bixi karaya, maxaa dhacay?
150, I don't think. Haddana positionka Liverpool Isaaq ay ka bixi lahayd 150 hadday Liverpool bixin.
Liverpool Caicedo Liverpool ida qaaliyeysi moogido Chelsea 90 milyan ay rabtay inay bixiso ee diidaysa xataa. Liverpool aa 120 ka dhigtay. Micnaha bixinta ahaan waa bixin karaan, laakiin haddana ani waxaa u maleeyaabo maamulkii inay ugu talagaleen leh inay ambition leeyihiin inay dadka tusaan leh bas.
Hadda mararka qaarkood waxaa jira maamulka waxay sameeyaan jirta warbixinada suxufiyiin ayagoo oo reliable ah, haddana laakiin warbixinaa lasoo siina oo aan jiradaad minas waxaa taageerayaasha waxaa lagu qanacina ambitionka leedahay. Hadda Brasilia January Liverpool inaysan helin waa ogeed.
Suuqi Tchouameni uu Real aaday, ma xasuustaa?
Ha.
Tchouameni markuu aaday, Fabrizio idan soo dhaheen Liverpool 80 milyan ay u gaartay. Micnaha aniga waxaa isdhahayba ciyaaryahanka way ogyihiin in Real Madrid uu u socdo, ya kasa usoo gelaya micnaha see
Kasoo taageerayaasha la rabaa, ha.
In la tuso in ninkan qiimo u gaaray. Hadda ani Liverpool Bellingham xataa inay 100 milyan dhiibi leed ma aaminsanin.
Marka
Absolutely, ha, macnaha kooxaha kala jam meesha ugu dhigayay, kooxaha kala jam ka dhigay meesha, taasaa lacagta.
Laakiin ciyaaryahan fiican waa, laakiin 150 laakiin waa laga badbadibe 100.
80 camal uu badnaan uu ku fiicnaan.
War maya.
Boqol caadi waa, 100 caadi waa.
Maya, hadda dhibaato taageed ma taqaana. Hadda 50-ka milyan wuxuu noqday, anay 100-ka milyan wuxuu noqday 50 milyan noqday. Kan damiinka waa lagu leeyahay hadda 100 milyan bixi. Marka waa hadda forty in 150 lagu doortaayo waa wax macnaha maaha. Hadda waxaa lagu leeyahay Madueke kule waa ku leeyahay waxaa bixisaa 70 milyan. Si aan Madueke 50 milyan 70 milyan lagu bixiyaa.
Hadda cunugan teeda kale ma malaynaba inuu kasoo tagaa Bayern, inuu maxaa lahay Bayern aada ila tahay aniga waxaan
Aniga hamigaasna waa la yaabanaya. Tusaale ahaan adaa hadalkaas hadda keenay, fiiri Germany maxaa yaaloo kale, horyaalkii yaalay Bayer Leverkusen aa ku qaaday, kaasaa adi World Cup camal agtaada ka ahba. Maxaa kalaa yaala Germanka? Germanka wax kaloo hadda yaalo
Ayaga Bayern Real u amaano ciyaaryahanka Germany ah.
Ha, dadka Jarmalka Bayern aaminsan yihiin, macnaha Bayern aaminsan yihiin.
Maya, ninkan hadduu Magaca rabo, magaca hadduu rabo iyo inuu macnaha magaciisa waa sii gadmayo.
Dream waaye.
Hadda Bundesliga waa wadataa, koob baa ka wadataa, dhimal magaca waa ka samaysay, taageerayaashu ku xanaaqi maayaan.
Waxaan qaadan karina isla waxay tahay mataqaanaa haddii micnaha weli Bundesliga qaadi laheen, ciyaaryahan Jarmal u dhasha waayo, riyadiisi mar inuu koobka horyaalka qaado wuu rabaa, laakiin Bundesliga ugu sharafta badnaa qaaday, Bayer Leverkusen ku qaaday.
Taas absolutely waa.
Riyadiisa dadka ka waran Bayern oo ciyaar daradiis tahayna sida hadda ciyaartooyda qaarkood Real Madrid iskay jecel yihiin.
Waxaas haddana Musiala meesha sii jooga isku boos tihiin ya.
Musiala asiga inay iga qatarsan dood noocaasa dhaca ana aragtay inuu fiican ila tahay. Musiala aniyo number 10 waa lagu dhaha, number 10 oo banooni markuu qabsado gimis le kusoo dhaca waaye oo hoos fiirna waa Martinelli oo skills le waa.
Musiala old version waaye number 10.
Musiala laacib wallah.
Micnaha dadka oo ay ka badan tahay inay gudbiyaan waa bis.
Ciyaartan hore dhaawac galay maahane Musiala.
Dhaawac marka la qaabkiisa banooni oo qabsadaba kuma soo dhacaysa, banooni dhiibta number 10 aan kule garab oo sheegta marka.
Sanadka hore beeqa baas uu sameynaya, marow Harry Kane baas siinaya, haddaa aragtid, bismillaahi raxmaan raxiim. Weliba aniga Musiala waxaan ku jeclaa waxay tahay ba asoo canug yariis ah markuu soo baxayay uu wuxuu qaatay mas'uuliyadda ah Bayern anaa hoggaaminaya, Jarmalka anaa hoggaaminaya. Ciyaartoy noocaas aan jeclaa ani oo
Hogaamin oo naadigiisa iyo qarankiisa ku aflaxaya maan, Carab.
Waata horyaalkii ku qaadeen Bayern Munich sanadkii ugu dambeeyay, sanadkii ka horreeyay barnaamijkii qaadaysay, kulankii ugu dambeeyay xataa horyaalkii lagu qaadaya goolka saa dhaliiba.
Bayern horyaalka hadda oo Bundesliga kaas ma hogaamin.
Last day la kala qaadaya horyaalkaas, macnaha haddaa xasuustiin, last day la kala qaadaya, macnaha final ee
Post darad aan soo dhigay Harry Kane koobkiisa, xariif Man City taageera wuxuu iisoo qoray Kompany yani u rumeeyey camal inuu ninkan koob qaad. Ugu dambeyn waxaan dhahay horyaal aabbahay oo baahin qaad inaa macalin ku ammaanto waxay lamid taha, dhahay, roobkii xalay Xamar ka daa adoo dawladda ku ammaanoo kale.
Real maaha, laakiinse qaabkiisa wuxuu yahay micnaha anaa micnaha meeshan damaan camal eh.
May hataa horta laacib waaye markaa fiirsaneed.
Labadooda isku qayb waaye, labadooda isku nuuc
Ana waxaan ku nacay keliya hoos fiiriskaasaa ku nacay, no number 10 hoos fiirin waxaa number 10 waxaa rabaa inuu oo headka oo la socdaan rabaa maanta dhan madax kor u qaado.
Suarez hoos uu fiirin jiray, number 9 ka fiicana ma jiro adduunka soo maraa 10-ka season u dambeysa.
Suarez laakiin aragti lagama rabo maano.
Ninkaan
Aragti ma goosha meesha jirta inuu ogaado ma rabo markaas fiirinayo.
Kee maya asa marka hoos fiirin as muxuu ku tusinaa mataqaanaa banoonigan dhali iyo waxay too markaas ku umban, laakiin number 10 markaas waxaa laga rabaa garabka inaad fiirisid, waxaa laga inaad fiirisid.
Style uu leeyahay. Ani horta mid waxaa mid kasta ani mar kasta waa arka qofku wuxuu u dhalan horta laguma eedeyn karo. Maxaa hoos u fiirinaysaa qofka ma la dhihi karo qofka Ilaah u leeyahay hoos fiiri maxaa la sameynaa?
Martinelli maxaa ka rabtaa?
Haddaa lambar sameynaysa
Hoos muu ku caayib? Ani waxaan ku caayib mataqaanaa marka goosha galo maarta Martinelli.
Waxaa laga wadaa carab hoos fiirinta waxaa laga wadaa productive badan ma ahan.
Waa leeyahay
Hadduu productive yahay intaa xataa soo xirta cidda haysata ma lahan.
Wala ma hadda hadda dalambiridiis isku laabatiin jaanis badan oo sameeya, caawin badan uu leeyahay. Ani marka
Hadda kale
hoos marka fiiriya Martinelli waxaa ku dhacay mataqaanaa ani hoos fiiriskiisa dhib ma laha, laakiin markaa goosha hor tagtid hadda goolka oo cunaya ciyaartii PSG oo kale Portieri asiga is agtaag waxaas oo kale brother.
Hal mar ma fiirin Portieriga.
Hoos fiiriyate waxaasaan diidaya, laakiin markaa horteed sidoo kale haddaa u dhalatid hoos fiirista caadi waa, laakiin markaa goosha hor tagtid you have to open your
Taa caadi qof horta wuxuusan u dhalan oo kale macnaha waa sameyn karaa, laakiin taas oo kale haddii goosha Paris oo kale iyo in xoogaa waxay markaa weerar waryahan tahay oo kale marka shortaas soo gashay oo kale in macnaha waxa weeyaan dee aad bad lagaa warhayaa fiican oo macnaha aad fiirisi meesha goosha tahay.
Anaa labadooda Musiala qaadanaya ciyaarta ugu dambeyn aan kusoo xirna marka.
Ciyaarta Liverpool.
Ciyaarta weli soo xirna. Brighton oo gurigeeda joogto, Liverpool waxa waaye maxaa laga filan karaa Liverpool hadda waa
Jiraan Liverpool rabaan, Liverpool rabaan. Ana ciyaarta anaa hormaraya 2-1 Brighton oo ku badanayso. Liverpool badan rabaan. Iska
Aniga bareeja dhiiba 2-2, laakiin shamaq hal iyo halkiisaa soo arkay. Waxaa rabaa inaa shamaq isbuucan aan cariiri geliyo, ma fahantay?
Liverpool xitaa ma qaadanooyin markay ciyaarta dhamaatay Arsenal hore ka bixin Allah ilaa iska maqan yihiin.
Khamiista la imaan part time waa shaqadooda.
Weli waxay ogaataa Brighton weliba.
Laakiin niyo Liverpool laakiin soo u fiican maxaa la numberska inay badsadaan hadda pointska waxa waaye markaad ugu badato haddii labada kulan badan xataa 8 9 tagayaan, marka inay xoogaa soo waxayaan oo maxaa la si numberskooda kor usoo qaadaan ma fiicno.
Maylag Arne Slot wuu ka hadlay, wuxuu dhahay, Arne Slot wuu ka hadlay, wuxuu dhahay horyaal la qaaduu dhahay hal isbuuc dhan kooxda inaad training samee dhahdid oo hal kulan ee dheesho oo dhan wax soo kordhinaynin ciyaartooyda mental ahaan iyo maskax ahaan u daalaya.
Marka baashaan Liverpool horyaalka mar dhamaaday hadda weliba waxaa ogaa
Marka rikoor marka la soo noqonayna uu taagan yahay.
Waxaa ogaatiin Brighton hadda xitaa top 7 miya top 8 xitaa ay rajo qabaan moogtahay ayaga haddii ay lacalla oo kooxaan
European football rabaan.
Haddii lix koox Champions League ay aado kale baasha hoos usoo dhacaysaa oo FA Cup-ka Crystal Palace laga qaado oo kale waxay heli karaan Conference League ama waxbay heli karaan. Marka ciyaartan weliba home waaye, banoonigu waa iska fiican yahay, intaan training badan ay galeen Liverpool baashaalay ku jireen. Ani laga hal Brighton aa wataa.
Ani 3-1 Liverpool.
Liverpool Brighton.
Ah.
3-1. Aniga waxaan qaadanaa marka Liverpool, inkastoo ninkii Saalaxa maalmahan isugu jirin maanta silo waxaa yidhi markuu Babo lahaa state goal, Saalax wuxuu lahaa 20 iyo xoogaa uu lahaa gool, laakiin Saalax maalmahan caajis baa ka dareemaysaa, waana fahmi kartaa macaanin iska istaraxay oo Champions League ana Champions oo Premier League ah, haddana waxa weeyaan dee mushaar fiican la siiyey, baasidiisa baasa kale lagu sii daray, marka iska baashaalaya. Ani waxaas leeyahay 2-1 Liverpool qaatay, 2-1 Liverpool.
2-1 Liverpool aa qaadatay.
2-2.
Wallaahi aniga 1-1 kaasaan rabay shan maqnaa, laakiin 1-1 qaatay.
2-2.
Laba iyo laba.
2-2 ku badan. 2-2 ku badan haa.
Mase 1-1 ka cadaaladda, laakiin ana le khasaare qabo.
Go'aan qaado, go'aan qaado, geesna muuji.
Liverpool win dhamaan siyaabaniyo.
Maxaa Brighton qaado badaarti?
Soo gabagabay saaco saacad casirka waan dhaafay maxaa dhahay 2-2 miya?
2-2, 2-2 aan qaadanaa. Marka waa mahadsantihiin asxaabta, waqti badan aad la qaadanay.